Maayarka degmada Wadaamago Cabdixakiin Cismaan Warsame Halac oo maanta kormeer ku tegey dugsiyada sare iyo dhexe ee ku yaala degmada Wadaamago ee gobolka Saraar, kuwaas oo ku jira uu diyaargarowgii u dambeeyey xuska 18-ka May, kaasoo inagu soo beegan maalinimada berri. Maayar Halac ayaa kama dambaystii waxa uu shir la yeeshay qaybo ka mid ah guddida qabanqaabada xuska 18-ka May ee degmadaasi Wadaamago, isagoo ugu dambayntiina bulshada degmada Wadamago ugu baaqay inay maalinimada berri isugu soo baxaan fagaarayaasha waaweyn ee degmada, siiba khayriyadda degmadaasi. Sakariya.
Waxaa inoo ballana maalinta berriya. Dhammaan waxaa loo tartamayaa iskuul iskuul baa loo tartamayaa, degmo degmaa loo tartamayaa. Raxiim, maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii May 2025, maalin Sabtiya, degmada taariikhiga Wadaamago. Waxaan dhammaan anigoo ah maayirkii degmada Wadaamago, dhammaan waxay nagu soo wajahan maalin taariikhiya, maalin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu gaar u leeyahay. Berito waxay nagu soo wajahan waa maalinteennii sida runtii aynu qarankeena u lahaa. Dhammaan bulshaweynta ku dhaqan degmada Wadaamago iyo nawaaxigeeda waxaan ku wargelinayaa inay u diyaargaroobaan maalinta berriya oo ay isugu soo baxaan khayriyadda magaalada si loo weyneeyo oo aynu kor u qaadno calankeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maalinteenna qiimaha iyo qaayaha badan ee 18-ka May. Markaa bulshada waxaan ku wacyigelinayaa, hadday tahay dhammaan laamaha kala duwan ee bulshada ee degmada Wadaamago, inay hadday tahay bahda waxbarashada, bahda caafimaadka, ururada bulshada iyo dhammaantoodba guud ahaan bulshaweynta ku dhaqan degmada taariikhiga Wadaamago, maalintaa inay aada iyo aada u weyneeyaan, maalintaa inaynu sida runtii aynu kor u qaadno magaca degmadeenna, magaca qarankeenna, calanka tawxiidka leh ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay usoo halgameen halgamayaal badan oo qarankan taariikh weyn iyo magac weyn taba ku lahaa. Marka waynaynu degmooyinku way tartamayaan, dhammaanteedba waxaynu doonaynaa inay degmooyinka dhiggeenna la tartamno, maalintaa wacdara muujino, magaceenna kor u qaadno.
Jeekin telefishinka Sahan TV.